Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan, khiyaarta nagala socota warbaahinta Bila Media. Mar kale kusoo dhawaada barnaamijkeenii daryeelka hooyada iyo dhalaanka Soomaaliyeed oo aalaab aad kala socotaan Bila Media. Barnaamijkan waa barnaamij taxane ah oo aad ka daawataan waqtiyadan oo kale. Waxaa aalaab idinla daadihiya barnaamijkan anigoo ah Khadiijo Cabdulaahi Jimcaale. Barnaamijkeenii qaybtiisii koowaad waxaan kaga hadalnay hordhaca barnaamijka, faa'iidada u leeyahay bulshada iyo wax uga kooban yahay barnaamijkeenii ama barnaamijkan la magac baxay daryeelka hooyada iyo dhalaanka Soomaaliyeed. Barnaamijkeeni maanta waxaan kaga hadli doonaa xalqadiisii labaad, maxay tahay waxyaabaha ugu muhiimsan ee gabadha dooneysa inay uur qaado marka hore inay iska hubiso caafimaadkeeda, iyo waxyaabaha suurtagelin kara in ay saameyn ku yeeshaan gabadha inaysan uur qaadin. Marka hore ubadka waxaa bixiya Alla subxaana wa tacaala oo siiya qof walbo waqtiga uu doono iyo siduu doonoba u siiya. Balse markaan ka hadlayno caafimaadka, waxaa muhiim ah in gabadha Soomaaliyeed ay la socoto sheeyadan hoos ku xusan aan ka hadli doono ee u muhiimsan caafimaadkeeda. Ugu horeyn, markaan ka hadlayno caafimaadka dhiigga ama caadada, kaas oo ah aasaaska inay gabadha qaado uur ama ay uur yeelato, waxaa looga baahan yahay gabadha markay guursato ama intaysan guursanin ka hor in ay ka warqabto caafimaadka dhiiggeeda iyo qaabka uu yahay. Haddii ay jirto inay dhibaatooyin ama carqalado ay ka jiraan xagga dhiigga, si ay ula xiriirto goob caafimaad ama dhakhtar caafimaad. Intaan barnaamijkeenan maanta aan ku guda jirno, waxaan sidoo kale kaga hadli doonaa ama faahfaahin doonaa cudurrada sababa in ay gabadha uur qaadi weyso ama waxyaabaha keeni kara gabadh inay uur qaadi weyso, siday ku ogaan karto uga fudud ayadoo gurigeeda joogta, kadibna ula xiriiri lahayd dhaqaatiir hadduu Ilaah yiraahdo. Marka hore aan ku bilaabno dhiigga caadada. Waxaa muhiim ah marka gabadha ay guursato, ayadoo la joogta saygeeda, waqti ku filan isla qaata, heshana sheeyahan soo socda, waxaa loo saadaaliyaa ama inta badan loo saadaaliyaa gabadhaas inay jaanis u leedahay ama fursad ay ku qaado uurka. Ugu horeyn, marka hore gabadha waa inay ka warqabtaa yani dhiigga caadada qaabka ama sida uu usoo noqnoqdo. Tusaale, markaan dhahayno dhiigga caadada qaabka usoo lalaabta ama usoo socdo, maxay tahay? Sidaynu wada ognahay, dhiigga caadada waxaa la rajeeyaa inta badan ama laga fishaa gabadha inuu ku dhaco bishii hal mar ama 21 beri mar inuu ku dhaco. Haddii marka uu dhiiggaaga suurtagal ay noqoto inuu kugu dhaco bishii laba jeer, in ka yar 21 beri inuu caado dhiig kugu dhacdo, ama dhiiggii caadada ay kugu soo noqoto 35 beri kadib, markaas waxaad u qaadan kartaa in uu jiro qalqal xagga dhiigga caadada ah, kaasoo sababi kara in aysan gabadha uur qaadin. Inta badan dhiigga caadada waxaa loogu talagalay markuu caafimaad qabo inta u dhexeyso 21 beri ilaa iyo 35 beri. Haddii marka dhiiggaaga caadada uu soo noqonayo 21 beri gudahooda laba jeer ama ka badan 35 beri oo ah 60 maalmood in uu dhiigga kadib kugu dhaco, taa waxay keenaysaa ama ku tusaysaa in dhiiggaaga caadada uu jiran yahay. Qodobka kale u muhiimsan oo ah in gabadha ay ka fikirto markay uurka raadinayso waxay tahay xaddiga dhiigga ee ka socda. Haddii gabadha ee uur marka hore ama markay gabadha ahayd ama markay guursatayba dhiiggeedii uu ahaa inay iska bedelayso alwayska ama wax baadhiska loo yaqaano in ka badan 10 jeer, 8 jeer, waxaa shaki gelin kara in uu dhiigga caadada markaa uu jiran yahay. Inta badan waa 3 jeer, 5 jeer, 6 jeer inaa iska bedesho, laakiin haddii 10 jeer uu ka badan yahay, qulqulkiisu aad u sareeyo, gabadha waxaa loo baahan yahay inay ka walwasho: waxaan dhiiggan qulqul keena ma dareero dhiig socdaa mise waxyaabo kala qaladaa jira? Taana waxay ku keeni kartaa in qalqal uu ka imaado meeshaas oo laga fikiro in dhiigga caadada uu jiran yahay. Qodobka saddexaad oo muhiimka ah marka gabadha uurka ay raadinayso iyo marka kale ay ka fikirayso caafimaadkeeda inay ka taxadirto marka ay hesho dhiigga caadada, meeqa maalmood ayuu dhiiggaas caadada u joogaa? Haddii ay tahay 2 beri wax ka yar ama ka badan 3 beri, waxaa loo qaataa in uu qalqal ka jira ama uu xanuunsan yahay dhiigga caadada, taa oo sababi karta inay qayb ka noqoto in gabadhii ay uur qaadi weyso. Marka haddii marka gabadhii dhiiggeeda uu saxan yahay oo 21 beri ilaa 35 beri uu yahay.
Uu u joogo 5 maalmood ama in ka badan 2 maalmood ilaa iyo 7 beri uu joogo gabadha dhiigga. Sidoo kale xaddigii oo caadiga normalkii isku arkaysay oo ahayn wax fara badan, dhiig fara badan inuu iska soconin. Taa marka waxaa inta badan loo saadaaliyaa, Ilaahay qadarkiisna ku jiro, in gabadhii uur ay qaado. Haddaba goormaa la dhihi karaa gabadha uurka ee waqtiyada ugu wanaagsan ee uur ku qaadi karto? Waxaan kaga hadli doonaa, hadduu Ilaah yidhaahdo, xalqadeena xigta ama barnaamijkeena qeybta xigta. Marka waxaan ka hadalnaa hadda gabadha caafimaadka qabto iyo siday uur ku qaadi karto, waqtiyada, qaabka caafimaadkeeda looga fikiri karo. Waxaa jira cudurro fara badan oo sababi kara gabadha inay uur qaadi weyso, taasoo u keeni karo in gabadhii ay ku dhacaan xanuunyo, xanuunadaasna ay sababayaan inay gabadhii qaado inay uur la'aan ku dhacdo ama wax loo yaqaano madhaleyska Soomaalida u yaqaanaan. Aan cashiro kalean kaga hadli doonaa. Madhaleyska keliya maahan in gabadha ay tahay, laakiin labada qof way noqon kartaa. Laakiin waxaa jira haddii gabadha sanad ninkeeda ay wada joogaan, caafimaadkeeda u wanaagsan yahay, ama waqtiga ay ninkeeda la joogo uusan ahayn bil maqan ama 2 bil maqan ama waqtiga qaar maqan uusan ahayn, laakiin ay si normal u wada joogaan, sanadna ka badan tahay intaysan uur qaadin, waxaa loo baahan yahay calaamadihii kor aan ku sheegnay inay isku aragtay gabadh inay goob caafimaad la xiriirto ama dhakhtar inay u tagto, dhakhtarkeedii booqato, u sheegta waxa ay tabanayso si looga daaweeyo. Marka waxaan ka hadli doonaa maxay yihiin cudurrada keeni kara madhaleyska inta badan la saadaaliyey. Waxaa jira cudurro fara badan oo keeni kara, laakiin waxaan kaga hadli doonaa kuwa ugu waaweyn ee ku sababa gabdhaha inay madhaleys noqdaan. Cudurka qaybta koowaad waxaan kaga hadli doonaa burooyinka noocyadooda kala duwan, maxaa keena, sideena u garan kartaa gabadha inay xanuunyadaas qabto. Nooca koowaad waxaa loo yaqaanaa uterine polyps, kaasoo ah hilib yar ama cad yar jirka oo minka dhexdiisa ka abuurma. Cadkaas yar wuxuu ka soo baxaa markaad aragtid uterinka ama uurka raximka qaybtiisii dhexda wuu ka soo baxaa. Qaybta marka uu ka soo baxo waxaa keena inta badan lama yaqaana sababta saxda ee keenta uu kaga soo baxaa uterinka, balse waxaa la ogyahay in haddii gabadha uu leeyahay yarta jaaniskii uur ay ku qaadi lahayd ama gabadha uur ay ku yeelan lahayd. Laakiin inta badan waxay dadku dhakhaatiirta ama qolooyinka caafimaad ka hadla ay ku sheegeen in uu keeno isbedbedelka ku imaado hormoonka jirka gabadha, hormoonkaasoo khalkhal gala, kadibna uu sali ama tissuegii weynaado, kadibna uu hilibkaas soo baxo. Waxay isku arki kartaa gabadha calaamadaha ka mid ah inta badan dhiiggii waqtigiisii ay weyso, ama bishii laba jeer buu ku dhacayaa, ama wax ka badan, wax ka yar bil baa laba jeer uu ku dhici karaa. Waxay isku arki kartaa gabadha dhiig fara badan oo ka baxo markay dhiigga caadada u joogto. Waxay isku arki kartaa sidoo kale in waqtigii loogu talagalay dhiig inuu ku jiro in ka badan inay gabadhii haysto, ama 10 beri ama 5 beri. Haddii intaas aad isku aragtid, waxaa muhiim ah in gabadha ama hooyada inay la xiriirto dhakhtar ama goob caafimaad inay tagto. Waxaa jira sidoo kale buro kale ka soo baxda raximka oo loo yaqaano fibroids. Fibroidka waa asna cad ka soo baxa ama raximka gudihiisa ama banaankiisa inta badan, kaasoo asna qayb ka ah inuu sababo madhaleysnimada. Buradaas ka soo baxaysa minka maahan mid kansar ah. Inta badan haweenka way ka soo baxdaa 40% ilaa 80% marka loo eego haweenka caalamka. Qasab maahan 100kii gabdhood meel tagta inay 40kaas qabaan, laakiin caalamka marka la sameynayay ama baaritaanada la sameeyey caafimaadka waxay noo sheegeen in 40% ilaa iyo 80% ay qabi karto gabadha. Maxaa keena marka? Waxyaabaha keena ugu waaweyn waxay tahay qofka inuu hilib badan saaran yahay ama cayilan yahay, 120 kiilo, 150, 130, 100 kiilo, in hilibkii jirkeeda loogu talagalay gabadhii hilibka badan inuu saaran yahay, in uu jiro hormoon ka isbedbedelayo oo keeni kara in hormoonaadkaas khalkhal ay geliyaan. Waxaa kaloo dhici karta inuu keeno gabadha oo muddo badan single-nimo ku dahda ama aanan guursanin ama laga yaabo inaysan ubad dhalin laakiin kelinimo, taana waxaa keeni kara fibroidka wuu keeni karaa inta badan. Calaamadaha lagu garto waxaa ka mid ah in gabadhii ay isku aragto dhiig fara badan markuu caadada ku dhacdo, in dhiiggeedii bishii laba jeer soo noqdo ama wax ka badan, inay dareento xanuun gabadha markay caadada ku dhacdo aada u fara badan, in ay dareemeyso sida qof in uur ay leedahay oo soo barara dhanka caloosha ee la moodo gabadha inay uur leedahay. Waxaa sidoo kale keeni kara ee lagu arki karaa gabadha ama ay keensan kartaa markii ay la joogto ninkeeda ama la kulmayso inay dareento xanuun fara badan.
Taa marka haddii gabadha ay dareento iyadoo gurigeeda joogta, waxaa qasab ah inay booqato dhakhtarkeeda. Dhakhtarka waxaa jira fibroidka qeybo kala duwan oo loo daweeyo, sida markii haddaysan gabadha calaamadaha dareemeynin kor aan ku sheegnay, in dawooyin la siiyo, asoo dhakhtarka cudurro kala baaraya inuu ku arkaa suurtagala fibroidka, kadibna dawooyin u qoro, dawooyinkaas la siiyo oo dawooyinkaas ay isticmaasho gabadha. Kadib waxaa dhici karta in gabadhii ama qaliin ay gasho haddii uur raadinaysay, ama haddii qof weyn ahayd oo uur aysan raadinaynin, in minkii ama raximkii dhan laga soo saaro oo aan loo baahnayn. Waxaa kaloo jira marka intaa markaan kaga soo baxnay fibroidkii iyo polypigii, waxaa jira infectionka. Gabdhaha inta badan iskama daweeyaan, uma qaataan wax khatar ah, laakiin infectionka wuxuu qayb ka noqdaa mararka qaarkooda in hooyada uu u sababo inay madhalays noqoto. Wuxuu sabab ku yeelan karaa inay baabi'iso xaadda ukunta qaadaysa ee geen lahayd meesha ay ku kulmi lahaayeen shahwada ragga ama biyihii ragga iyo ugxaantii. Soo marka awood uma lahan inay soo gudbiso ama ay keento, ay soo qaado. Waxaa kaloo dhici kara inay xirto tubeskii ama tubooyinkii inay xirto, suurtagal bay noqon kartaa in madhalaysnimo ay sababto. Waxaa sidoo kale sabab noqon kara, inta badan hooyooyinka Soomaaliyeed uma qaataan si khatara, laakiin inay isku murujiso maxaa uur u qaadi waaye ama waxyaabaha ku hareereysan inuu keeno stress. Stresskaas waxaa dhici karta in hormonal stress badan lasoo daayo, kaas oo joojinaya maskaxda fariinta ka imaanaysa oo ahayd in ugxaantii la diyaariyo, ovulation la sameeyo, gabadhii uur ay qaado. Marka waxay keeni kartaa in infectionkaas ama stresskaas hooyada ay isku riday inuu qayb ka noqdo inay hooyada madhalays noqoto. Waxaa loo baahan yahay hooyada inay dhakhtar la kulanto hadduu infection haayo ama isku aragto calaamadaha infectionka, dheecaano fara badan isku aragto, cuncun isku aragto, waxyaabaha dhan waa inay la xiriirtaa dhakhtarkeeda. Infectionka waxaan kaga hadli doonaa mawduucyadana soo socda hadduu Ilaah yiraahdo. Waxaa muhiim ah hooyada waxaan kor ku hodnay dhiigga wareera, waqtigiisa dheeraada, soo noqnoqda, burooyinka, calaamadaha xanuunkan hadday isku aragto, infection, stress isku aragto, waxaa loo baahan yahay inay la xiriirto goob caafimaad iyo dhakhtarkeeda. Daawadayaal, maanta xalqadeenii labaad halkaasaan kusoo gabagabayn doonaa hadduu Ilaah yiraahdo. Waxaan kaga hadli doonaa xalqooyinka soo socdo calaamadaha lagu garan karo hooyada uur inay leedahay iyo muxuu noqon karaa uurka qeybihiisa kala duwan. Aad aa umahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.